Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Mukhtasar Almusani uu kalaamkii Shaafici kusoo gaabiyey, qeybta oo weliba ku saabsan biyaha xadkooda lakala bixiyo, biyo badan iyo biyo yar. Marka waxaan soo gaarnay qaala Almusaniyu qaala Shaaficiyu: waidaa kaana almaau khamsa qirabin kibaar min qirabi alxijaazi fawaqaca fiihi damun aw ayu nijaasatin kaanat falam tugayir dacmahu walaa lownahu walaa riixahu lam yanjas, lam yanjusna waa bannaan tahay, wahuwa bixaalihi daahirun liana fiihi khamsa qirabin fasaacidan. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici hadalkuu muqadimada uu soo dhigto, aathaarta soo arooriyey uu soo arooriyey, wuxuu leeyahay: waidaa kaana almaau khamsa qirabin, haddii biyaha la egyihiin shan qirab, hadday la egyihiin oo kibaar ah oo min qirabi alxijaaz. Qirabka waa tan soo sheegna, waxa weeyaan waa maqaarkaas oo markii hore biyaha lagu shuba jiray. Fa waqaca fiihi damun aw ayu nijaasatin, dhiig iyo wixii lahal ah, ay najaasatin kaanat, nijaaso kastaba, falam tugayir dacmahu walaa lownahu walaa riixahu, dhadhankii iyo lownkii midabkii aysan bedelin iyo urkii, lam yanjas aw lam yanjus ilmaa wa huwa bixaalihi daahirun, sidaasuuna Daahir ku yahay. Leesh? Lianna fiihi khamsa qirabin fasaacidan, lianna wuxuu gaaray ama waxaa ku dhex jira biyihii waxay la egyihiin shan qirab bay la egyihiin oo laba qulateyn u dhigamo oo u dhiganto. Wa haada midkan farqu maa bayna alkathiir aladi laa yunajisuhu ilaa maa gayarahu wa bayna alqaliil aladi yunajisuhu maa lam yugayirhu. Markaasuu yiri kan baa waxa u yahay dhexdhexaad ama kala bixin biyaha badan, maa bayna alkathiir, maa bayna almaai alkathiir aladi laa yunajisuhu ilaa maa gayarahu, biyahaas badan oo wax nijaasayna ayna jirin ilaa midabkooda inuu doorsoomo mooye, wa bayna alqaliil aladi yunajisuhu maa lam yugayirhu, iyo biyaha yar oo nijaasoobaya ayba doorsoomin hadday rabaanne xataa. Runtii waxa weeyaan Imaamu Shaafici yacni geesinimo. Awalkii hore waxaa la dhihi jiray biyo kathiir iyo biyo qaliil maxaa lagu ogaan karaa? Biyo haddii geeskan laga dhaqaajiyo geeska kale ay dhaqaaqaynin, waxaa see lagu ogaan karaa waxay la egyihiin? Idaa xurika tarafu lmaa laa yataxarak bihi tarafuhu alaqsa, hada allahu aclam, yani maxay noqon kartaa? Markii intuu rogrogay buu go-aan ka qaatay. Ilaahay inuu waafajiye baan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Marka biyaha yar waa wixii laba qolatayn ka yar, hadday nijaas ku dhacdayayba doorinine waa nijaasoobaya. Fa in waqacat meytatun, hadday bakti oo ku dhaca fii bi'rin ceel, fagayara dacmaha aw riixaha aw lownaha, ukhrijat ilmeytatu. Horto ceelkii ay meytada ku dhacday waa laga soo bixinaa. Wa nusixat ilbi'ru, ceelkiina biyihii waa laga soo gurayaa, xataa yadhaba tagayuruhaa, doorsoonkooda intuu ka baxo oo fatatur bidaalika. Haddii ceel wax bakti ay ku dhintaan oy doorsoonto, ayada waa laga soo bixinaa meytadii. Haddii meytadii laga soo bixiyo oo biyihii tagayur ayna lahayn, maa fi mushkila, biyo badan waay oo qulatayn fa akthar, meytadiiaa ku dhacday, isla markii waa laga soo saaray, ma isbedelin, maa fi mushkila. Laakiin waa ku nagaatay, markaasay ay waxa weeyaan xalxalay ay gaartay, waxa weeyaan waa ku dhex faaftay meytadii, biyihii waa qurmeen raa'ixadoodii, dhadhankoodii. Meytadii waa la bixinaa, biyahaasna waa la guraa ilaa kuwa cusub ay ka yimaadeen. Qaala wuxuu iri: waidaa kaana almaau aqala min khamsi qirabin, hadday biyaha shan qirba ka yaryihiin, fakhaalatatu najaasatun, najaasana ay dhex gasho, laysat biqaa'imatin, aan dhex oolin. Nijaasadii haddii tii dhex ooshay waa lasoo sheegay, nijaasaa ku dhacday kaadi iyo wax lamid eh, laakiin neef bakti oo dhex yaalla ma aha.
Najasatu way nijaasaysaa, oo horta biyihii waa ka yaryihiin 5 qirab, mujarad liqaa'i najaasa way ku nijaasoobaysaa asoo nijaasa. Fa in suba calayhi maaun, biyo kale haddii lagu shubo, aw suba calaa maain aakhar, marna waxa weeyaan biyaa inta la keena lagu shubay, ama ayagii biyihii yaraay oo nijaasta ahayaa biyo kale lagu daray, ayagaa la shubay. Marna ayagaa wax lagu shubaa, marna ayagaa la shubaya, xataa yakuuna almaa'aani jamiican, intay ka noqdaan labadii biyo dhammaantood 5 qirabin ay kala ekaadaan iyo fasaacidan wax ka badan. Fatahuraa waa daahir noqonayaan, oo fatahuraa ay daahir noqdaan. Lam yunajis waaxidu minhumaa saaxibahu. Biyihii oon 5 qirab gaaraynin haddii ay nijaasoobaan oo biyo kale lagu shubay 5 qirab ku gaarto oo saas ay daahir ku noqdaan, lam yunajis waaxidu minhumaa saaxibahu, midkooda midka kale ma nijaasayna. Kuwii lagu shubay iyo kuwii laga dul shubay labadaba ma isnijaasaynayaan uu yiri. Maxaa yeelay labadoodii baa nijaasta iska qaaday, waa iskaalmaysteen. Kana gooni buu nijaas u ahay, kana gooni buu nijaas u ahay. Marka laysku daray isma nijaasayna, waa isdaahiriyeen. Qaala wuxuu iri: fain furiqaa bacda dalika, midkaas kadib haddii lakala geey biyihii, lam yanjasaa bacda maa tahuraa, markay daahir noqdeen kadib nijaasa noqon maayaan, ilaa binijaasatin, nijaasa kale mooye, taxdudu fiihima. Waa fiqi cajiib ah. Waxaa laleeyahay biyahan laba qira bay ahayn, nijaasaa ku dhacday yar, nijaasay noqdeen. Saddex qirabna meeshaanay nijaaso yar ku dhacday, way nijaasoobeen. Mid kastaba goonigiisuu nijaas u yahay. Labadii baa laysku daray. Markii la isku daray laba waxay qaadeen laba qulatayn ama 5 qirab ay gaareen. Marka biyihii marka doorsoonna kama muuqdo. Nijaastii awal ay mid kastaba gooni nijaas u lahayn waa dhammaatay, liannahu biyo badan ay noqdeen oo laa takhyiira laa fii lowniha, laa fii lownihi walaa fii dacmihi walaa riixihi, daahiray isku noqdeen. Waa fahmnayba. Maray daahir noqdeen kadib haddii la kala gooyo, la dhihi maayo intaan laysku darin siday ahaayeen bay noqonayaanoo labadoodii waa laba nijaasay isu bedelayan lama dhahaye. Mar hadday daahir noqdeen oo la kala geey biyo daahir oo lakala qeybi bay noqonayaan buuri. Waa mas'ale aada u qiimo badan oo haddee tusinayso tafkiir xayl dheer siduu imaamka uga fikiray. Fain waqaca fi lmaai alqaliili maa laa yakhtalitu bihi mithla alcambari aw alcuudi aw adduhni altayibi falaa ba'sa bihi liannahu laysa makhuudan bihi buuri. Fain waqaca fi lmaai alqaliili, biyihii yaray yaa ku dhacay, maa laa yakhtalitu bihi, waxaan dhexgelaynin, mithlu alcambar waxa weeyaan waa barfuun, aw alcuud waa geedaha laga sameeyo barfuunka, aw idduhni ayibi, haddii biyaha lagu dhex daro oo ay ka soo carfaan, falaa ba'sa bihi baa ku leeyahay. Biyahaas dhib male in la isticmaalo, waa daahir mutahire, liannahu laysa makhuudan bihi, kuwa biyihii dhexgalaya ku baaba'aya ma aha, waa gooni. Fiiri, hadda subag aad biyo ku shubtid korow imaanah, biyihiina hoosey imaanaya. Kuwaan sidaan oo kale waay. Marka korna waa shaygi waa laga qaada, biyihiina hoose daahiray ka yihiin, marka isma dhexgalayaan buu ku leeyahay. Baynamaa haddaad kaadi biyo ku shubtid waa dhexgalay, caanaad ku shubtid waa dhexgalay, saasaa la diidaya. Waidaa kaana macahu fi safari inaa'aani yastayqinu ana axadahumaa najis walaakharu lam yanjas ta'akhaa, waa ku dadaalaa, wa araaqa annajisa cala alaglabi cindahu watawada'a biطahaarati. Wuxuu iri: waidaa kaana macahu fi safari inaa'aani, laba weel ou haaya, yastayqinu ana axadahumaa najis, midkooda nijaas uu yahay, hal oo macnaha caag oo liitar biyo ku jiro kaadi gaarto nijaas ina waa haya, mid kale oo daahir ina waa haya, labadoodi waa isaga darsameen. Marka axaduhumaa najis walaakharu lam yanjis, ta'akhaa, waa dadaalaya, yacni waa taxara sawaab.
Wa araaqa najisa cala alaglab, midkii la noqotay inuu nijaas yahay cindahu, asiga agtiisa midkii ay la noqotay inuu ka nijaas yahay, wuu daadiyaa. Wa tawada'a biطahaarati, midka soo harayna waa ku tahaaro gartaa, ku tahaaro qaataa, lianna tahaarata tumakkanu, tahaaradii sidaas way ku soo xasilay. Waalmaau calaa aslihina taahir wa. Maxaa loo daadiyay haddii la yidhaahdo, waxaa dhici kartaa lagu leeyahay hadhowti damba haddana inuu ijtihaadkiisii dib isu bedelo oo waswaas galo, yidhaha kanaa daahira ka ad ku weyse qaateen nijaas ah. Si looga baxa biyahan maadaama ay nijaasii nafci ma leh, iska daadayba ayaga dhan horta. Wa araaqa najisa cala alaglabi cindahu, midkii nijaas la noqday asiga sida qaalibka agtiisa ku ah. Wa tawada'a biahaarati. Ayib, lianna tahaarata tumakkanu, ay bimacnaa tahaaradii kaas waa lagu xasilinaya, saas tahaarada waa lagu heli karaa, liannahu camila bidanni alghaalib. Yaqiin uma haya midkaan hadda uu ku weyse qaatay, laakiin fiqiga badigiisa dhanni alghaalib baa lagu dhisay. Hadduu dhannigiisa haalib la noqday midkaan inuu nijaas yahay, muqaabilkiisa dhanigii haalibkiisana wuxuu noqonaa midka kale. Walmaau calaa aslihi taahir buuri, sidaasuu biyihii ku dhamay. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, asoo hadalka sii wataa wuxuu iri: baabu lmasxi cala alkhufayni. Marka waxaan gelayaa labadii khufeyn oo la masaxo axkaamta ku tacalluqdan ka hadlayaa buuri. Qaala shaaficiyu: akhbarana thiqatu, yacni Cabdilwahaab, can ilmuhaajir Abi Makhladin can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi ana rasuula allah ila aakhirih. Akhbarana thiqatu, yacni Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid ibn Salt Athaqafi alayihahda min rijaal saxiixayn, waa runtiisa hiqawa. Laakiin waxaa la yihahdaa ninka imaamka ah hadduu yihahdo akhbarani thiqatu, asiga agtiisa uu hiqa ku yahay, laakiin cidda kale, ummadda kale waxay u tahay in loo magacaabo, lianna waxaa lagu leeyahay imaamku waxaa dhici karta ninkan inuu hiqo yahay inuu og yahay, keyrkiisana inuu majruux ku og yahay. Marka laga aqbali maayo imaamka ayan kaana inuu yidhaahdo akhbaranii thiqatu ama inuu yidhahdo kan hadda. Laakiin astaqfirullah, anaa khaldamay, akhbaranii thaqafiyu saas waay kan, akhbaranii thiqa ma ah, akhbarana athaqafiyu nasabkiisa waay, yacni Cabdilwahaab ibni Cabdilmajiid ibni Salt Athaqafi, marka nisbadiisi yuu qaatay. Can Abilmuhaajir Abi Makhlad can Cabdillaahi can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi ana rasuula allahi sal alla alayh wasalama qaala ana rasuul llahi arkhasa, nabigu waa u ruqsay, lilmusaafiri 3 ayaamin walayaaliihina, inuu 3 maalin iyo 3 habeen, walilmuqiimi, ninkii muqiimkaani, yowman waleylatan, idaa tatahara, qofkii haddii uu musaafirka ama muqiimka uu tahaaro qaato oo walabisa khufayhi, labadiisa khufna ou guntado, an yamsaxa calayhima u ruqsay. Rakhasa an yamsaxa calayhima, saasay iskugu tacalluqaan. Nebiga ninka musaafirka ah 3 maalmood iyo 3 habeen musaafirka iyo wax ka badan, iyo ninka muqiimka ah yowm wa leyla yuu u ruqsay inuu an yamsaxa calayhimaa. Waa goorma? Idaa tatahara wa labisa khufayh, haddii intuu weese qaato dhammaystiran kadib uu khufaynkii marto, weesadii hadday ka jabto kadib lugaha inuu dhaqa lagama rabo. Meeshuu lugaha ka dhaqilayo waa masaxaya, liannahu markii hore buu ku geshtay tahaaro. Kow, macnaha waxa weeyaan ninkii waa weyse qaadana, weyse qaad mid kaamil ah oo lugihii ou dhaqa, kadibaa khufeyn aada gashatay, labadii iskaashaad gelisay oo maqaarka ahay. Khufeynka waxa weeyaan waa sigisaan oo maqaar ka saabsan ku saab ka mid ah. Markaasuu markuu weyse qaatou geliyey. Haddaad muqiim tahayne markaasaad waxa weeyaan aada xisaabanay. Goormo waaye? Mathalan duhurkii baad weyse qaadatay, khufaynaad gelisay, Weysadii baa kuu dhowrnayd ilaa cishaha laga baxa, kadib ay weysadii kaa burtay. Meesha weysada ay kaaga burtay ayowm waleyla ka bilaabay muqiim hadday tahay. Haddiid musaafir tahayna, weysadaas meesha kaaga burtaad ka bilaabay, 3 maalmood luga dhaqan lagaama rabo. Marka soo weyse qaadatood lugaa u timaadidba waa masaxaysaa. Ayib, waidaa tatahara arajulu lmuqiimu, ninkii muqiimka hadduu tahaaro qaato biguslin janaabo oo wuduu'in weysadii weysow yani janaabow ka qabaystay, weysadii waa soo hoosgelay. Oo haddii janaabo ka qabaysatid, janaabadana waad ka qabaysatid, weysana waad qabtaa. Oo wuduu'in uma adkhala rijlayhi lkhufayni, labadiisa lugood buu labadii qof geliyey, wahumaa taahirataani, ayagoo labadoodii ay Daahir tahay. Ayib, uma axdatha, markaa kadib ay weysadii ka burtay, fa inahu yamsaxu calayhimaa, labadii khufeyn uu masaxayaa, min waqti maa axdatha, markii laga soo bilaabo markii weysadii ka burtay, yowman wa leylatan uu masaxayaa haddii uu yahay, wadalika ila alwaqti aladii axdatha fiihi, maalinkaas xadadkii weysadii ay kaa burtay laga bilaabo ilaa maalinkeedii kale, maalinkii xadadkii aad gaartay laga gaaro, haddaad muqiim tahay 24-ka saac bacda intiqaadi alwuduu yaad dhamaystiranaysaa. Wuxuu ku leeyahay fa inahu yamsaxu calayhima min waqti maa axdatha yowman waleylaad masaxay, wadalika ila alwaqti aladii axdatha fiih. Maalinkay koobaad adoo weese qaba, weysadii hore khufka aad ku gashay ay kaa burto, saacaddaas saacaddeeda kale kaa dhammaanay yowm waleyla. Fain kaana musaafiran hadduu yahayne, masaxa 3 ayaamin walayaaliihina ila alwaqti aladii axdatha fiih, nafs shay. Waidaa jaawaza alwaqta, ninkii haddii intuu masaxdo yowm waleyla muqiimkii la dhaafo, salaad aad ku dukatid, faqad inqataca almasxu, masxiga waa kaa go'ay. Fain tawada'a, hadduu weyse qaato, wa masaxa, lugihii oo masaxi ka dhammaaday haddaad iska sii masaxdid waqtigii oo dhammaaday, wa sallaa, uuna ku dukada bacda dahaabi waqti almasxi, acaada gasla rijlayhi, labadii lugood inuu dhaqa u soo celinaya, inta kale weysadiisa waa u jirtaa, wa salaatana waa soo celinaya. Mathalan nin baa weyse qaatay, markaasuu khufeynkii gishtay, kadib baa weysadii ka burtay, khufeynkii uu masaxay 24 saac waa iska sii watay. Marka salaad kale uu weyse qaatay uu iska masaxay. Waxaa lagu leeyahay waktigii oo loogu talagalay wixii ka dambeeyey salaadii aad horta lugihii ka bixi khufeynkii, lugihii dhaq, kadibna salaadii aad ku dukatay waktigii dhaafayna soo celi. Ayib, saasuu u jeedaa musanifka. Ayib, walow masaxa fi lxadari huma saafara atama masxa muqiimin. Hadduu ninkii isagoo oo nagaadi ah you masaxay khufeynkii, markaasuu saafiray, waa safray, maxaa la siinaa? Xugum muqiim baa la siinaa mase xukm musaafir? Atama masxa muqiim, liannahu niyadii hore oo lagu masaxayaa laga soo qaadaa. Ayib, walow masaxa musaafiran, haddaad musaafirnimo ku masaxdid, huma aqaama, dhulkiisii uu yimaado, masaxa masxa muqiim. Waxaa way qaacida ida ijtamaca mamnuuc wa mubiix, mancu wa ibaaxa, manciga ayaa la qaalibiya. Labadii joorba iqaamadaa laga soo qaatay, marka taas weeyaan. Ayib, qaala Shaafici: waidaa tawada'a, hadduu weyse qaata, fagasala ixdaa rijlayhi, labadiis lug mid uu dhaqo, uma adkhalaha alkhufa, uu geliye, hal luguu dhaqay, khufkii uu geliyey, uma gasala alukhraa uma adkhalaha alkhuf, lam yujzihu, inuu masaxa uma banaano, lam yujzihu, ma u gudaayo, idaa axdatha, hadduu xadatha, an yamsaxa xataa yakuuna daahiran bikaamilihi qabla libaasihi, intaan khufeynkii la gelin horta daahirnimadiisa dhamaystiranta wa.
Hadduu ninka soo weyse qaato ou lugta midigta dhaqo ou khufeynkeeda geliyo, waxaa lagu leeyahay qofkan wuxuu geliyey midigta ah asoo tahaaradiisa dhammaystirneen oo lugtii bidax maba la dhaqinba. Waxay ahayd inuu sugo uu labada lugood wada dhaqo, midkii midigta u geliyey. Marka waxaa lagu leeyahay labisa alyumna aw khufa alyumna wa huwa gayru muktamili tahaara. Kow, kadib uu bidixi geliyey. Hadda lugihii waa u dhaqan yihin, waa ku dukan karaa, laakiin weysada hadday ka burto lama masaxi karo, liannahu lam yudkhil alkhufayni bacda aطahaara alkaamila. Ayib, fain nazaca alkhufa alawal, khufkii hore hadduu siibo midigta ahay, almalbuusa oo la gishtay qabla tamaami tahaaratihi, huma labisahu mar labaad ou celiyo ou guntado, jaaza lahu an yamsaxa, inuu masaxa u bannaan, lianna libaasahu khufka ou martay maca aladii qablahu midkii ka horeeyey markii lagu daro bacda kamaali tahaara, waqaca alidkhaal bacda kamaali tahaara. Tan wuxuu u jeedaa waa weyse qaatay, lugti midigta markuu dhacay uu dhaqay buu midigta geliyey, waa gishtay, kadib uu bidixdii dana dhaquu geliyey. Waxaa la leeyahay khufkaas sax ma aha, liannahu midka hore waxaa la geliyay asoo tamaama tahaara aan lahayn. Hadduu midigta siibo, markuu siibana dib u celiyo, markaana uu celinayo weysadiisa waa dhammaystiranta, leannahu bidixdii markaan waa la dhaqay. Waxay un ay masalada tahay bidaxdii buu hormariyey. Kan waxay lamid tahay yemiinta hadda in la gelina, tii hore wax kasoo qaad ma leh. Asoo weyse qaatoo bidaxda geshtay oo kadibna midigta geshanaya uu lamid noqonaysaa, oo marka bacda tamaami tahaara bay lamid tahay, waa loo aqbalayaa buu yiri. Ayib, hadalkaas marka uu Shaaficiyaa saas maray, liannahu waxaa laga qaadanayaa ninkii Mugiirata bni Shucba nebiga markuu yidhi dachumaa fa inii adkhaltuhumaa taahiratayni, markuu rabay inuu qofkii ka siibo oo yidhi ha iga siibin, waxaa weeyaan labada lugood daahiraan geliyey. Fuqahadii waxay u fahmeen labada qof markii la gelinayo labada lugood isla daahir in lagu bilaabo, saasaa loo fahmay. Musani baa yimiday, wuxuu iri kayfa maa saxa lubsu khufayhi calaa tuhrin jaaza lahu lmasxu cindii. Cilmiga mujaamalo ma galo, wixii adiga xaq u aqrita cadday, laakiin shiikhaygaa meesha maray inaan aniga khilaafo waa adab dara. La, alxaqu axaqu an yutabac waalxaqu akbaru min alrijaal. Qad yakuunu qowl Musani daciif inuu yahay, dhib ma leh, laakiin wuxuu u arka diin ahaan inuu caddeeyo. Wuxuu iri kayfa maa saxa, sidii suuragal u noqdo lubsu khufayhi calaa tuhrin ou ku marto, jaaza lahu lmasxu cindii buu iri. Wuxuu ka soo horjeedaa haddii lugtan inta la dhaqa la geliyo, tii kaloon la dhaqin oo tan dambe la dhaqoo la geliyo, waxba dhibi maysa buu ku leeyahay, liannahu fii haadihi laxda labadii khufeed waxay joogaan nin weese qabo yaa gishtay. Marka midoo ama gooni gooni ha loo kala geliyo ama labadooda hal mar ha la wada geliye, kayfamaa saxa lubsu khufeyh way ansaxaysaa buuri. Taysiir weynaa ku muuqdo runtii, macno weynoo haddana u dhaxeeyana ma jirto. Lugtan markii la tahiro lama geli kara ilaa tankan laga tahiro. Midaana idoo daahir ha la geli, midaana idoo daahir ha la geli, adkhalahumaa wahumaa daahirataani waa la dhihi karaa. Hadalkan Musani uu yiri waa macquul asigana. Wain takharaqa, hadduu jeexmo, min muqadami alkhufi shay-un, haddii shay ka jeexmo khufkii qeybtiisa hore, lugaha faraha jeexmay, baana minhu bacdu rijli, lugta qaar kamida ayna kasoo muuqato, wa in qalla haba yaraatee, lam yujzihi uma gudayo an yamsaxa calaa khufin, khufkaas inuu masaxa male, gayri saatirin aan asturaynin lijamiici alqadami, liannahu khufkan wuxuu bedel ka yahay lugihii la dhaqi lahay. Meeshii in la dhaqa waajib ay ahayd waa inay qarsoon tahay. Haddii meel ka mid ay faydanto.
Waa in la soo celiyaa khufkaas. Wain kaana kharquhu, jeexmadiisa ou dilaacay, min fowqi alkacbayni hadduu yahay, fiiri, kacbaynay weysada ku eg tahay, liannahu ilaahi wa arjulakum ila alkacbayn sooma dhihin? Kacbaynka wixii ka saree saaqa ah, ileen qofka waxaa waaye koruu soo jiraa, meeshaas hadduu ka jeexmo lam yadurahu dalika liannahu maxali lgasli waa ka sareeya. Walaa yamsaxu cala aljawrabayni, labadii jawrab ma masaxayo, ilaa an yakuuna aljawrabaani mujalladay alqadamayni ila alkacbayni xataa yaquuma maqaama alkhufayni. Jawrab waxaa la yidhahdaa sigisaan ama iskaasho oo aan maqaar ahayn, suufaa laga sameeyey, dhar kalaa laga sameeyey, maraa laga sameeyey, khashabaa laga sameeyey. Jawrab haddii lagu yidhaahdo ma aha maqaar, ma aha qofka la yaqaana maqaaraa laga sameeya. Marka khuf aan maqaar ahayn lama masaxo ilaa an yakuuna mujalladay alqadamayni, kuwa labada qadam, labada gumad. Gumadka waxaa waaya lugta qeybteeda hoosoo dhaqdhaqaaqaysa, kacbeynka laga bilaabo famaa taxt. Haddii ayagaas ay macnaha ay qabsadaan mujalladay alqadamayni, yacni labadii qadameyn yay qabsadeen, ay ku dhegan yihiin, xataa yaquuma maqaama alkhufayni, waa lagu socon karaa, waa lagu jiifan karaa, waa lagu dhaqaaqi karaa. Marka taas inay yihiin mooye, haddii ay wax haddii la gishto oo dabacsan ama haddii lagu socdo iska siibanaya hadday yihiin, ma banaana in la gishto, yuu leeyahy musanifka. Wamaa labisa min khufin khashabin, ninkii oo sigisaan ama iskaasho oo qoryo laga sameeyey ninkii gishto, ow maa qaama maqaamahu ajza'ahu, waxaa u gudaya an yamsaxa caleyh, lianna ulajeedada waxa weeyaan in lugtina ay ka hesho dugsi oo difci ay ka hesho kow, oo hadhowti dhibkiina ou ka ilaaliya, liannahu khufeynka bacda naclayn waay. Markii ninkaan naclayn haysa xataa khufeynka uu libisanaya, laakiin waxaa caada loo leeyahay markaad khufeynkii aad maratid inaad kabihii sii geshatid, saasaa asal. Marka haddii iskaasho oo qori ka samaysan oo lugti la eg oo markii la geliya dhakab dhehaysa hadday jirto, waa la qodi karaa, waa la qori karaa, sida hadda weelasha loo qoro lugtaada wax lamida haddii loo qoro, marka inaad masaxdo waa baahan tahay buuri. Walaa yamsaxu calaa jurmuuqayni, laba khufoo isdul saaran ma masaxo, waa qowl jadiid. Qaala fi lqadiimi yamsaxu calayhimaa, qadiimka wuxuu leeyahay labada khuf hadday isdul saaran yihiin, midka kore ou saalix lilmasxi yahay ouna u niyeysto, kan koraa ictibaar leh. Haddii midka dambe oo hoose saalix yahay, midka kalena uu qarsan yahay, ood kan hoose u niyeysatid oo masxigana uu gaaro, saalix waaye. Saasa qowlka. Qaala Almusaniyu: qultu ana waxaan idhi, walaa aclamu, ma ogi, bayna alculamaa'i fii dalika ikhtilaafan, in labada jurmuuq oo isdul saaran in la masaxi karo culammada wax khilaaf ay ka qabaan ani maba ogeenu, Shaafici bay igu horreyso. Wa qowluhu Shaafici qowlkiisoo macahum culammada la jiro yaa awlaa, waxaa ka wanaagsan, awlaa bihi Shaafici ku habboon, min infiraadihi canhum, inuu ka keli yahay. Wuxuu leeyahay maadaama Imaamu Shaafici laba qowl uu leeyahay fi ljurmuuq, midna uu leeyahay waa ku bannaan yahay, mid kalena ma banaano, qowlkiisa culammada uu ku waafaqayo in la qaataa fiican buuri. Intii qowl asiga uu la keli ahaan lahay la qaadan lahay, kan in la qaataa fiican buuri. Ayib, markaasuu wuxuu iri wazacama inamaa yuriidu bilmasxi cala alkhufayni almirfaqu, fakadalika aljurmuuqaani mirfaqun wa huwa bilkhufi shabiih. Wazacama wuxuu sheegay Shaafici inamaa uriida bilmasxi cala alkhufayni, labada khuf markii la masaxa waxaa loola jeedaa Almirfaqu, lugta in loo dhimriyo, oo hadday qabow tahay in qabow looga ilaaliyo, haddii ay, maxaan ku iraahdaa, dhib ay tahayna in la siibana lagu dhibtoonayna qofkii uu macnaha ku dhimrsado. Hadda adigoo safar ku jiro oo iskaashooyin xiran, hadday weysadii kaa burtood masaajida tertegtid oo tiraahda iskaashooyinkaan siibaa, dhibka ay leedahay inaad siibtid ood gelisid ood weyse qaatid waa la dareema, inaad masaxdaa la rabaa, saasaa loola jeedaa. Marka haddiiba almasx cala alkhufeyn ay irfaaq loola jeedo, fakadalika aljurmuuqaani, labada khufne waa la mid. Fakadalika aljurmuuqaanina mirfaq waay, macnaha waa loogu dhimrinay, macnaha waxa weeyaan waa lagu nastaa. Wahwa aljurmuuqaani bilkhufi shabiih. Waxaa weeyaan jurmuuqa asalkiisa waxaa lagu leeyahay laba khufeyn, fuqahada unbaa ku tafarsee, geed kale oo wax kale laga sameeyaa jurmuuqaanka la dhihi jiray. Wain nasaca khufeyhi, hadduu siibo, bacda masxihimaa gasala qadamayh. Ninkii waa weyse qaatay, labadii khufna waa masaxay, markuu muddo jooga labadii iska siibay, weysena kama burin. Labadii lugeed wixii oo bedelkoodii in la dhaqa bedelkoodii waa la masaxaye, maanta bannaanay noqdeen, qofkii waa laga siibay, waa soo celinaysaa, labadii lugood waa la dhaqaya. Wa fi lqadiimi wa fi kitaabi Ibni Abi Leyla yatawada'u. Qowl qadiim ee Shaafici ou qabana wuxuu leeyahay lugaha keligeed laguma kaaftoomayo, weysadiyaa la soo celinaa. Mathalan duhurkii baad weyse qaadatay, lugihii khufaa kuu jira waa masaxday, casirkii intaan la gaarin aad iska siibtay. Markaad siibtay, qowlka jadiidka wuxuu ku leeyahay labada lugood waa inaad dhaqdaa sidii weysadaada u dhammaystiranto, liannahu naaqis ay noqotay, labadii lugood meeshii laga dhaqi lahay wixii bedelka ahaad siibtay. Waa fahmnay taas. Qowlka qadiimka iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla na wuxuu qabaa maya, weysadan waa la soo celinaa, kulligeedba gadaala laga soo bilaaba. Taas waxay ansab ku tahay ninkii uu arki jiray weysada tawaali inay shardi u tahay, laakiin maadaama aysan muwaalaad sharti ahayn, in la yiraahdo ayaga in la dhaqaa lagu kaaftooma in la yiraahdaa wanaagsan. Walidaalika midkaasuu rajaxay ninkanoo Imaam Lmusani, qowlkiisa noo imaan doona. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi.